Waar soo gal xaab abra wadaag.
Salaamu calaykum.
Guddoomiyaha.
Annagu khamiisyada iyadaan ku tegaynaa caawa.
War daawadayaal, khadka telefoonka waxaa ku jira guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baxayaa, gawaaridii baa la fuulayaa.
Waa yahay guddoomiye, in yar nooga gaadhsii guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee golaha guurtida, aqoonsigii baad maanta hesheen soo maaho aad iminka u tegaysaan madaxtooyada?
Codkaaga wuu igu gaaban yahay, wuu igu gaaban yahay. Celi.
Guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee golaha guurtida Cabdiqaadir Indho Indho ayaa khadka ku sugan. Guddoomiye, waxaad u socotaan madaxtooyada, aqoonsigiina caawa rajo badan baa laga qabaa, soo maaha? Daawadayaal, anigoo weli ku sugan wararkii ugu qiimaha iyo qaayaha badnaa ee arrimaha aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa hadda warkii ugu dambeeyey ila wadaagay guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiqaadir Indho Indho. Wakhtigan isaga iyo guddoomiyaha golaha guurtida iyo xubno ka tirsan golaha guurtida ay ka sii gelayeen ama ku sii dhowaayeen xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaan warkii hore idinku sheegayna, saddexda gole iyo maxkamadda sare ayaa caawa wafdiga Maraykanka yimi kula kulmaya madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Hadda oo xilliga Somaliland salaadii maqhrib laga baxaya kadibna waxaa la isugu tegi doonaa xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, saaxiibayaal, rajadii Somaliland ee 34-ka sannadood aynu raajicinaynay ayaa maanta albaabka soo istaagtay. Farxaddayda lama qiyaasi karo. Waxa iigu weyn ee dhagahaygu inay maqlaan aan weligay adduunka iyo caalamka ka sugayeen waxay ahayd xagga Rabbi iyo xagga bini aadankaba, waxay ahayd inaan maqlo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo maalin uun lagu dhawaaqo ama xataa lasoo hadal qaado. Farxad weyn bay inoo tahay caawa xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa isugu tegaya haldoorkii Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga Maraykanka. Waxaa sidoo kale laga hadli doonaa danta Somaliland, aqoonsiga Somaliland, dowladdii 55aad ee ku soo biirta Afrika, caalamkana ka mid noqotay. Jimce saaka waa ogeeday, Facebookayga waxaan soo dhigay aqoonsigii baa la hadal hayaa, inoo duceeya. Intii salaadda jimce soo tukatayey iyo intay weli u harsan tahayey, inoo duceeya. Ducadii waa la aqbalay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Farxad badan baa gudihii dalka Jamhuuriyadda Somaliland iiga imanaysa, anigana farxaddeeda lama qiyaasi karo. Ubaxle Media 24 waxa keliya uu ku farxayaa waxa weeye waxuu intaa ka soo shaqaynayey, qarannimada uga soo shaqaynayey, ummadda reer Somaliland u sheegayey, maalin walba aan lahaa waa kan, waa kan, waa kan weyniyo aqoonsigii waa yimi, iyo maanta oo aynu albaabkeenna uu soo istaagay. Warkii aan cabbaar ka hor idiin sii daayey ee aan idiin sheegay inuu gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iga soo gaadhay in caawa saddexda gole, golaha wasiirada, golaha xukuumadda, golaha guurtida, golaha baarlamanka iyo maxkamadda sare iyo xubnaha ugu muhiimsan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sidaan filaya ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa caawa qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland isku qaabilaya. Waxayna la kulmi doonaan oo dhegaysan doonaan wafdiga ka yimid dalka Maraykanka ee maanta ka soo degay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Farxad badan ayaynu dareemaynaa maantana. Waxaynu muddada intaa leeg ka soo shaqaynaynay baa albaabkeenna yimi. Sida aynu uga faa'iidaysanno, sida inoogu suurto gasho iyo sida innagoo wada faraxsan dhammaanteen aynu u soo dhoweyno ayuunbaa dhammaystirkuna insha Allah ku xidhmi doonaa. Walaalayaal, daawadayaal, saaxiibayaal, Ubaxle Media 24 34 sannadood oo Somaliland jirtay wuxuu ka shaqaynayay sidii Somaliland maalin halka u soo gaari lahayd. Inkasta oo yacni anigoo aan tay warbaahintan Ubaxle Media ku shaqayn jirin ama aanay jirin aan waxaan ka soo shaqaynayay ilaa iyo intii aan Ubaxle Media 24 aasaasayna, waxa keliyan ku fooganaa waxay inaan bulshadeeda ka farxiyo maalintay cadowga iska celiyaan, maalinta ay guulaystaan, maalinta aqoonsi u soo dhowaado, maalinta ay dhammaantood wax ay dhagahooda ku farxaan ay ugu jecel yihiin baan intaas soo gudbinayay. Maantana tii oo ka sii qurux badan ayaan idiin soo gudbinaya. Saacad saacad baan ula socon doonaa halka wax marayaan insha Allah haddii Alla ka dhigo.
Sida aan horraantii clipka idinku soo daayey, waxaa hadda warkii ugu dambeeyey i siiyey guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiqaadir Indho Indho, oo isaga iyo guddoomiyihii golaha guurtidu ay wakhtigan iyagoo wada socda ay u sii ambabaxayeen dhinaca iyo madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu ballansan yahay. Hordhacii clipka ayay ahayd. Guddoomiyuhu war intaa ka badan inuu isii doonaya, guddoomiye Cabdiqaadir Indho Indho, guddoomiyaha golaha, guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, war intaa ka badan inuu isiiyo ayuu doonayay, laakiin waxaan la kulmay wakhti ay salaaddii maqribna ku soo dhowdahay, gawaadhidina ay fuulayeen intii guurtida matalaysay ee madaxtooyada u socotay. Wakhti ay gawaadhida fuulayeen ayaan la kulmay oo ay markaas ka sii ambabaxayeen guriga guddoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ay madaxtooyada u sii jeedeen. Codkiina waanu ismaqli weynay, sida aad maqlaysaana wuxuu ku maqli maayo. Sidaasi darteed waxaan idinku bishaaraynayaa bishaaradii ugu dambaysana halkaa marayso gudaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo wararka ugu dambeeyana insha Allah waynu la socon doonaa haddii Alla ka dhigo. Bishaara, bishaara ayaan leeyahay reer Somalilandow, waynu guulaysanay, si weyn ayaynu u guulaysanay. Farxad baynu maanta oo jimcaha la kulannay, ducadeennina waa la aqbalay. Waxaan leeyahay halkaa igala socoteen waa Ubaxle Media 24 oo in badan waxa uu idinku bishaaraynayay maanta aan farxaddeeda la qiyaasi karin. Mar kale intaan hawada ku kulmi doonno warar joogto ah, halka wax marayaan, aqoonsigeennii oo yimi, intaba waxaad kala socotaan Ubaxle Media 24, bartamaha magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Maanta oo jimco ah, 26-ka Juun, 26-ka Disembar sanadka 2025-ka. Waxaan rajaynayaa sanadka dambe innagoo faraxsan oo aqoonsi leh, cadowgeennina halkaa ayuu ku baaba'ayaa, diyaaraddan baana idinagu dhibi doonin, iifiisaan isbaara laynoogu dhigan doonin. Sharaf iyo karaama Somaliland.